Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac, iyaga oo ka soo kicitimay dalka Jabuuti oo maalmihii ugu dambeeyey ay safar shaqo ugu maqnaayeen. Wafdigan wasiirada ah ayaa waxaa duleedka magaalada kaga hortegay barasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble, barasaab ku-xigeenka gobolka Cabduqaadir Aadan Yuusuf, maayar ku-xigeenka degmada Saylac Sacad Daahir Cige, madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale. Ka hor intii aanay kulanka la qaadan madaxda laamaha ayaa waxa ay socod indhaindhayna ku soo mareen xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo ay salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaana halkaasi warbixin ku siiyey gudoomiyaha gobolka Cabdirasaaq Waaberi Rooble.
Way noola shaqeeyaan sidii boolis ahaana waa u shaqeeyaan oo booliska way wada shaqeeyaan. Howlaha ugu badanna meeshan yaalli waa tahriib, baddaa laga tallaabaa min koonfur ilaa Ogaadeeniya, ilaa mataqaanaa Etoobiya Kililka Shanaad, ilaa Somalilandteenna dadku way ka yimaadaanoo waddo furan bay ahayd meeshu. Muddooyinka dambe waanu aad baanu xakamaynay, waa la qabtaa, ciidanku aad ba u shaqeeyaan, waanay ku mahadsan yihiin. Howlaha ugu badan ay qabtaan waa taa, waxay ilaaliyaan badda, waxalla wixii sharci darro doon ku soo gasha way soo qabtaan, gacantay ku dhigaan. Halkan waxaa yaalla doonyo badan oo kuwii tahriibtaannu ku qabannaya oo maxkamaddu ay xalaalaysay, kuwo mataqaanaa siyaabo kale oo tuuga aanu ku soo qabannay leh oo maxkamadaha ee gobolku xalaaleeyeen.
Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi iyo wasiirka dibudejinta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu ammaanay ciidanka ilaalada xeebaha hawsha adag ee ay hayaan.
Runtii anagu markii hore waxaan ku nimid Jabuuti, hawl bareefad aanu tagnay. Kole wasiirkii dibudejintina oo geerida ka soo qayb galay. Mar haddaanu dalka soo gallayna runtii inaanu dee waxyaha dowladda iyo wixii jira ka gobol ahaan la sii eegno ayaanu goosannay. Waxaan idinku adkaynayaa uun inaa hawshii qaranka u haysteen haddaad tihiin waxyaha dowladda, hadday noqoto ciidamada coastguardka ee badda, biliiska, hadday noqoto hay-adaha uu madaxda ka yahay barasaabka ugu horeeyo, inay waajibkiinii qaran gudataan. Runtii wixii aa xog iyo xogaalna siiseenna waanu geyn doonaa haddii la yidhaahdo caasimadii iyo maamuladii qabsoonaysay.
Ciidanka mariinadana aad baan ugu ammaanayaa. Maxaan ku dhaha, tahriibtana ay aad u soo qabteen. Tahriibtana anu baa lay keena, anigu baa sii masaafuriya marka la keenaba. Dee wax kaloon ku geyn jeelasha dee aan ku gurnan, dee jeelalbaa wax noo qaadaya, waa oramadaa wada yaacayse. Waan ku ammaanan tihiin laashashka iyo dee waxaana qabateen, aad baad ugu ammaanan tihiin. Dowladdana waa gaarsiinaynaa, naga sii saraysay wixii baahidiina iyo wixii dhibaa waa gaarsiinaynaa.
Intaasi kadibna waxa ay kulan isxog waraysi ah kula qaateen hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac maamulka gobolka iyo maamulka degmada Saylac. Kulankaasi oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa bahda wardoonka la hadlay gudoomiyaha gobolka Salal iyo wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland Cali Maxamed Cilmi, iyaga oo ka hadlay xidhitaanka xuduudka Somaliland ay la wadaagto dalka Jabuuti, waxayna yidhaahdeen:
Maanta halkan aanu fadhino Saylac hoolka dowladda hoose wuxuu ahaa shir xog warana oo aanu wasiirada socda, wasiirka amniga, wasiirka dibudejinta, aanu uga xog warramaynay howlaha gobolkan mataqaanaa Saylac. Runtii oo ah gobol xasaasiya, gobol xad la wadaaga saddex wadan, dhinacan Yaman, dhinacan Jabuuti, dhinacan mataqaanaa Ethiopia. Runtii xog waran aanu isa siinaynay bay ahayd. Waxaanu shalay tooliyo ee miidiyaha gelinay in xadka Jabuuti baa wax lanaga weydiiyey. Xadka Jabuuti ma xidhna, waan ku celinayaa maantana, lama xidhin, si official looma xidhin, waa la hakiyey. Waanu furmayaa sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahay yidhaahdo, waa furmayaa maalmahan ama maanta ama berri ama sahan dambe waa iska furmaya, sidii caadigii bay hawluhu socon doonaan. Waa xaalad nabadgelyada ku saabsan, maaha xaalad dhib leh, waa xaalad nabadgelyada ku saabsan, xaalad nabadgelyada ku saabsan oo amniga dadka lagu adkaynayo ayaa arrintaasi u sababa.
Haddaan u leexdo Waanu weydiinay maamulka Jabuuti xadka inta uu xidhnaanayo, san buu yahay xidhnaanaya mise waa la furayaa. Hawshaa nabadgelye ay sheegeen, waxaa og tihiin in waddamada jaarka aynu nahay Soomaaliya uu qarax ka dhacay. Sidaa darteed iyaguna iyagoo hubinaya bal wixii xuduudahooda ka soo gelaya ayay u hakiyeen. Saakaba waa la sii daayey say ballantu ahayd. Aanu shalayna kala hadalay qolada ku shaqale xuduudda ee qaybta nabadgelyada. Wixii qudrad ahaa ama caanihii geli jiray iyo wixii kale adeegii, laakiin wixii kale insha Allahu beriya saakadeediina iyagana ay fasaxaan baan ayaanu isku ognahay. Maya, arrinkaa waxa weeyaan kolley runtii waxaan filayaa un arrin xaggooda nabadgelyadooduna ay taxadir u samaynayaan ayuu ahaa, laakiin arrin laga wada hadlay ma uu ahayn.
Sidoo kale waxaa lagu maqalay iyadna Wajaale inay xidhan tahay, taa maxaa ka?
Ma hubo, laakiin anigu tan baan soo maray iminka waanan ka maqnaa, laakiin waynu ogaan doonaa oo maadaama aan iminka aanan de Wajaale aan ka sokeeyey iyo caasimadiiba 2 wiik